Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladaha Itoobiya, Eritrea ayaa ku dhawaaqay ciidamadooda inay howlgallada sii wadayaan ilaa ay xogaga TPLF ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya gebi ahaanbaa laga saara gobolka Tigrayga, iyadoo ay ciidamada huwanta ee duulaanka culusa ay kusii jiraan kuna dhow yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Magaalada Shire ee waqooyi galbeed Tigray ayaa waxaa ka soconaya duqeymo aad u culus oo geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo halkaasi saaka ay duqeymo culus ka geysteen diyaaradahaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay guulo aad u ballaadhan ka gaadheen duqeymaha ay ka fulinayaan gobolka Tigrayga, halkaana ay kula beegsadeen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga Tigrayga. Afhayeenka Tigrayga Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamadooda si weyn iskaga difaaceen duulaan aad u ballaadhan ay ku doonayeen diyaaradaha. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamadoodu si weyn iskaga difaaceen duulaan qorshaysnaa oo ay ugu talagaleen diyaarad. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay ciidamadooda inay si weyn iskaga difaaceen duulaan qorshaysnaa ee dowladda Itoobiya ugu talagashay inay gebi ahaanba magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga lagu qabsado. Getachew ayaa sheegay inay ciidamadooda diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay si weyn uga caabiyeen duulaan culus oo ka dhan ahaa magaalada Mekele oo la rabay in lagu waxyeeleeyo goobaha cayiman oo dowladda Tigray ay ka howlgalaysay, halkaana ay ciidamada madaafiicda TPLF ay si weyn iskaga difaaceen, dagaalo culusna ay weli ka soconayaan waqooyi galbeed Tigray. Qoomiyadda Axmaarada ayaa kumanaan kun oo dhalinyaro ah u daabulaysa gobolka Tigrayga si ay uga qayb qaataan colaadda ka soconaysa waqooyiga Itoobiya, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga uu marba marka ka dambeysa kasii darayo. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Ola ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalyahanada Ola ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya guud ahaan gobolka Oromada, ciidamadoodana ay sheegeen kusii durkayaan deegaano hor leh. Xuduudda u dhaxaysa deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ayay dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u ballaaran ka soconayaan, iyadoo maleeshiyaadka Canfarta ay diyaarinayaan inay qaadaan duulaan ka dhan ah shacabka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo galbeedka City ay maalmihii ugu dambeysayba ka taagneyd colaad aad u adag oo u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa bilaabay duulaan horleh oo ka dhan ahaa waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada huwanta ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea ay wacad ku mareen inayna marnana dagaalka hakini doonin ilaa ay gaadhaan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga ama ay gacanta kusoo dhigaan madaxda ugu sarreysa ee xogaga Tigrayga. Dagaalkana ayna hakini doonin ciidamada, iyadoo Eritrea iyo Itoobiya ciidamo horleh oo dheeraad ah ay soo daabulayaan oo ay keenayaan jiidaha hore ee colaadda ugu adag ee ay ka taagan tahay, iyadoo dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo waqooyi galbeed Tigray, ciidamada Tigrayguna ay halkaasi difaac adag kaga jiraan. Hase yeeshee awoodda duulaanka oo aad u ballaaran ayaa ciidamada Tigrayga tira ahaan lagu harqiyay ciidamo aad u tiro badan, dagaalkuna uu aad u culus yahay, marba marka ka dambaysana dagaalku uu sii yeelanayo weji cusub, iyadoo sidoo.
Kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adeegsanayaan ciidamada militariga Ethiopia ay duqeymo aad u culus ay ka filinayaan magaalada Shire, halkaana ay ka geysteen diyaaradahaasi waxyeello aad u ballaadhan oo soo gaadhay bulshada rayidka ee magaalada Shire, halkaana ay ka soconayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo duulaanka militariga isku dhafkaha ee ka dhanka xogaga Tigrayga ee lagu doonayo gebi ahaanba in lagu burburiyo maamulka TPLF. Getachew Reda waa afhayeenka xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamadooda inay si weyn uga hortageen duulaan culus oo ay diyaariyeen dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo ka dhan ahaa magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigrayga, laguna doonayay inay si fudud gacanta ugu gasho ciidamada huwanta magaalada Mekelle oo ah caasimadda ugu sarreysa ee gobolka Tigrayga ama ay joogaanba madaxda TPLF. Taliyahan ayaa sheegay u hadlay xogaga Tigrayga inay ciidamadooda si weyn uga hortageen duulaankaasi, lana rabay gebi ahaanba in magaalada Mekelle lagu qabsado, asagoo sheegay in magaalada laga soo weeraray cir iyo dhul, ciidamadooda gaarkana ay si weyn u difaaceen magaaladaasi, dagaalo culusna ay ka dhaceen deegaano aan ka fognayn magaaladaasi. Qoomiyadda Axmaarada ayaa daabulaysa ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo ah maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada iyo dhalinyarada sida mutadawacnimada ugu soo qulqulaya goobaha ay dagaaladu ka soconayaan, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn u caawinayso ciidamada dowladda Ethiopia iyo kuwan Eritrea. Dhalinyarada Axmaarada ayaa si mutadawacnimo ah iskaga diiwaangelinaya goobaha lagu diiwaangelinayo dagaalyahanada ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya waqooyiga Ethiopia, iyadoo boqolaal ka tirsan dhalinyarada rayidka, maleeshiyaadka maxalliga, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada si weyn ay u soo gaadhayaan jiidaha hore ee colaadu ka taagan, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn uga qayb qaadanayso dagaalka lagu ciribtirayo xogaga TPLF ama dagaalka ka soconaya waqooyiga Ethiopia. Dagaalo aad culus ayaa sidoo kale ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada Ethiopia, dagaalyahanada Oromada, iyadoo dagaalku uu deegaano horleh ku sii fidayo. Dagaalyahanada Olana ay sheegeen inay guulo aad u ballaadhan ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda, dagaalyahanadooduna ay magaalooyin waaweyn gacanta ku dhigeen, khasaarihii abid ugu badnaana ay u geysteen ciidamada dowladda, iyadoo jaamacadda Ola ay sii laban laabtay baa la yiri weerarada xooggan ee ka dhanka ciidanka dowladda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada oo si weyn garab u siinaya ciidanka dowladda. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiyana uu deegaana horleh mar kale dib uga qarxay. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u ballaadhan, iyadoo ciidamada Canfartu ay diyaarinayaan mar kale inay weerar aad u xooggan ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka galbeedka City oo dhibana u ahaa Canfarta. Duulaanka Canfarta ayaa in badan waxyeello u geystay dadka rayidka ee galbeedka City, hase yeeshee ciidamada maleeshiyada gobolka, dhalinyarada iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa si weyn iskugu diyaarinaya inay ka hortagaan duulaanka Canfarta ee ka dhanka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.